الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtiin iyo xil walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtayna, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaantiinan waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalayay, kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillah. Alxamdulilah, marka ugu horeeya Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday in video kale cusub aan sameeyo anigoo caafimaad qabo. Idinkan waxaan rajeynayaa in aad caafimaad igu daawo doontaan. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, allaahuma aamiin. Maanta, asxaabteyda qaaliga ah, waxaa noo wadaa alaab jirka lagu scrub gareynayo oo jirka lagu dhaqaayo oo jirkaaga maasha Allah kaaraga dhigayso oo qarash badanna kaa baxaynin. Marka waxaa rajeynayaa inaad videogan ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Fadlan daawo. Haddii adi adiga ka heshay, fadlan walaashaada kalena usii faa'iideey oo u share gareey, insha Allah. Marka ugu horeya meeshan maxuu ka haystaa? Meeshan waxuu ka haystaa waa cusbada Himilaayo. Cusbada Himilaayo haddaa haysan, waxaa isticmaali kartaa cusbada badda ama cusbada cuntada, amaba waa iska dayn kartaa, adigay kugu xiran tahay dooqaaga. Meeshan waxuu ka haysanaa waa saliidda cuntada. Sidoo kale saliidda cuntada hadaa rabin saliidda cuntada, anaga cunto bisa ku darsanaa, laakiin waxyaabo badan badan ayay faa-iido u leedahay. Marka sidaas darteed ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Saliidda cuntada ayaa meeshan ku haystaa. Meeshan waxaan ku haystaa waa sokor. Meeshan waxaan ku haystaa waa shower gel. Shower gel haddaa haysanin, shaambada timaha xitaa waa isticmaali kartaa ama baby shampoo waa isticmaali kartaa. Alaabtaneeti jirka ayaan ku dhaqayaa. Jirka ayaad ku dhaqanaysaa. Haddii aad jirka iyo wejigaba aa rabtid, markaaseeti shaambo oo wejiga loo isticmaali karo ayaad isticmaaleysaa, insha Allah. Waa ila fahamteena oo maleynaya intaaseeti. Hadda marka waxaa soo qaadanaya, asxaabteeda qaaliga ah, weel. Hal qaandii waxyar oo waxaan ku darayaa sokor, kadibna waxaan ku darayaa cusbada. Cusbadan aad iyo aad ayay faa-iido u leedahay, jirkana siino badan ayay siineysaa. Sidoo kaleeto maqaarka dhintay way ka qaadaysaa. Ayadii sokorta haddana markay iscaawiyaan way kasii fiican tahay, maasha Allah tabaarakallah. Marka hadeertan maxaa sameyneynaa? Waxaan ku dareynaa sidoo kaleeto saliid. Alaabtan waa scrub iyo jir dhaq. Ila fahamteena umaleynayaa, asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah. Hadda waxaan ku dareynaa marka shower gelki. Shower gel alla shower gelka haysatid isticmaal, sidaa hore idinkugu sheegaba. Kadib waa isdhexgelineynaa. Maasha Allah, asxaabteeda, alaabtan waa alaab cajiib ah. Shaambada jirka ayay ku dhaqaysaa oo ku nadiifinaysaa. Cusbada iyo sokortana waxay kaa caawinayaan in ay kaa daadiyaan maqaarkii dhintay oo jirkaagana ay ku siiyaan qurux, maqaar cuseebna markaas banaanka ay usoo saaraan. Saliidana waxay kuu sameyneysaa moisturizing oo jirkaaga inuu qalalo ayay ka ilaalineysaa. Bismillaahi, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaasoo faa-iido ayuu leeyahay. Marka ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Hadhalaliya ha yareysanina. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediina umaleynaya. Hadeertaan waxaa sameynaya, asxaabteeda qaaligaa, caaga ku shubaya. Waxaa waa musqushaada dhigane, markaa qaweys u baahatidba waa isticmaale. Waa ujeediina umaleynaya sida uu kusoo baxay. Waxaan sameynayaa xoogaa yar ayaa ku darsanayaa sida caaga uu buuxsamo. Isku soo laabanayna.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin scrubkeenii iyo shaambadeenii oo isku jirtay yaa sida uu kusoo baxay, kaali iska arag. Waan soo buuxiyey sidii le aan soo isticmaalay, sokortii iyo cusbadii iyo saliidii iyo shaambadii haddana kusoo daray, kadibna waan isku qasay, kadibna waan ku shubay. Waqtiga ayaan gaabinaya, haddii kale videoga dheeraanaya haddaan ku celceliyo maanta oo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Haddii aad ka heshiin, waxaan idinka codsanayaa in aad videoga like saartiin. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan jeclaa wax walba oo wanaagsan haddana fudud oo qof walba heli karo inaan idinsoo bandhigo. Marka idinkana dhiirigelinta igu caawiya, insha Allah, waana mahadsantihiin. Hadeertaan waxaan rabaa inaan idin tusiyo sida aad u isticmaali kartid. Marka ugu horeeyo baaquligii ayaan soo qaadaya wixii kusoo harharay. Maasha Allah, jirkaaga ayaa markaa qabaysanaysid saas ayaa ku dheheysaa, waa ujeediin, waana scrub gareyneysaa, waana dhaqeysaa, wasaqadana waad ka bi'ineysaa, scrubna waad ku suubineysaa, qaleelkana waad ka bi'ineysaa. Intaasoo faa'iida, asxaabteyda qaaligaa, yaa isla heli karo? Bismillaahi, maasha Allah waaye. Marka ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay, una faa'iideey ehelkaaga iyo asxaabtaada, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Shaambadana caraf alla caraftaa rabtid ayaa dooran kartaa, sidaas oo la socda. Kadibna waxaa sameyneysaa, waa dhaqeysaa. Waa ka qabaysanaysaa. Ani hadda baaquli ayaa meeshaan soo dhigtay, kadibna waan dhaqayaa. Waa ujeedin sida uu xumbeenayo. Maasha Allah, jirkaaga ku dhahay, asxaabteeda qaaliga ah. Qofkii baroobeeye le ka sheekeyn kara le dhihi karaani, qofkii soo baroobeeyo lee alaabtaan ka sheekeynayo, qof kaleeta ha sheegin, waa ha sheegin. Waa kaas. Kadibna jirkaaga kareemkaaga iyo waxaaga iska marsanaysaa. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaan rajeynayaa videogan inaad ka heli doontiin, kana faa'iideysan doontiin. Waa scrub iyo shower gel oo isku jiro. Ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.